Geysto, laakiin gacmihii uu maanta ku geysan lahaa dhibaatadu waa go'an yihiin. Muuse Biixi mana u suurtagal aha inuu si yar dhibaato u geysta haddii Ilahay kale, insha Allahu tacaala. Haddii Muuse uu isku dayo inuu dhibaato geystana, kuwii shalay dabka dhigista ku sameeyey waa u diyaar, waana sugaya insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. Waana soo dhaweynaya Muuse tacadigiisa haddii marka lala soo laabto inaanu ka hor joogsana insha Allahu tacala haddii Ilahay yidhahdo. Waxaa kaloo meeshaa ka dhacday dagaalkaas in lagu qabtay maxaabiis aad u fara badan oo aan tiradooda la soo koobi karaynin. Maxaabiistaasi waxay isugu jiraan kuwo iyagoo dhaawaca la qabtay iyo kuwo iyaga oo bad qaban waxba gaadhin la qabtay. Maxaabiista la qabtay ee dhaawaca ahi waxa weeyaan 42 maxbuus weeyaan. Waxaan hadda lagu dabiibayaa oo lagu daryeelayaa dhaawacyadooda isbitaallada kala duwan ee magaalada Lascaanood. Waxaa kaloo Muuse laga qabtay 218 maxbuus oo bad qaba oo aan waxba qabin. Maxaabiistana waxaa lagu hayaa xabsiga dhexe ee magaalada Lascaanood. Maxaabiistaas horena waa sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Waxaan ula dhaqmi doonnaa si bini'aadminimo ku jirto oo waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee u degsan maxaabiista caalamiga ah. Waxaan ula dhaqmi doonnaa si waafaqsan qiyamka iyo sharafta iyo habdhaqanka dadkan ay iska leeyihiin ee caadada u leeyihiin baan ula dhaqmi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas waxaa ku jira saraakiil waaweyn oo aan u aqoonsannahay inay ahaayeen dembiilayaal dagaal. Waxay noogu eedeysan yihiin in ay dembiyadii ka dhacay deegaankan iyagoo mas'uul ka ahaayeen. Gacantaanu ku haynaa, waa soo qabannay haddii Ilaah yidhaahdo. Waan raggii ugu sarreeyey ciidamadii maleeshiyaadka ah ee meesha joogay. Markii la soo qabtay, cadhadii aan u qabnay iyo dhibaatadii dadkay u geysteen kulamaanaan dhicin, waa isxakamaynay. Sidaa daraaddeedna waa badbaadinay, waxaanuna ku siinay hay-adihii u xil saaraa maxaabiista inay daryeelaan, iyagaana gacanta ku haya. Maxaabiistaas guud ahaan, insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo, waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo lasoo khalday oo dhibaato fara badan iyagu geystay, laakiin aan ballan qaadanay annagu inaan wax dhibaataa loo geysan ee la waafajin doono sida shuruucda caalamka u taala ay qabto ama waafaqsan tahay. Waxaan jeclahay insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo inaan ka mahadnaqo dhowr qodob. Waxaan u mahadnaqayaa mahadda koowaad Ilaahay, mahadda labaadna waxaan u celinayaa xukuumadda ama dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Dowladda Puntland waxaan uga mahadnaqayaa isgarabtaaggii ay shacabka iyo isgarab taagtay markay soo barakaceen ee ay deegaanadeeda soo galeen. Aad baan uga mahadnaqaynaa, waana ku ammaanaynaa haddii Ilahay kale insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa shacabka Puntland isgarabtaaggii dhinac walba lahaa ee gees walba taabanayay ee ay ka geysteen halgankan barakacayaashii iyo dadkii soo qaxay ee deegaanadooda gaadhay. Waa uga mahadnaqana iyagan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan leenahay magiciin ha jiro insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan kaloo mahadnaqayga ku xusayaa dowladda federaalka ah ee hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqaynaa gargaarkii isdaba jooggaha ee la soo gaadhay barakacayaashii ka barakacay Laascaanood. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa dhaawacyadii Xamar ay geysay ee ay damaanad qaaday ama kafaalo qaaday daweyntooda. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa dowladda federaalka ah riixitaankii ay riixday ama ay waafaqday qaraaraadkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee lagu caddeeyey Muuse Biixi inuu geysanayo tacadiyo, isla mar ahaantaana loogu sheegay inuu joojiyo. Inahaas iyo ina kaloo fara badanba dowladda federaalka waa ku ammaanayna haddii Ilahay ka dhigo, waan uga mahadnaqaynaa haddii la yidhahdo. Beesha caalamka waxaan uga mahadnaqaynaa dadaaladii isdaba joogga ahaa ee ay u galeen sidii colaadan iyo xabadda loo joojin lahaa, inkastoo dadaaladaas oo dhan ay ka joogsadeen ama ka xanimeyn ama ay madaxa ku dhufteen diidmadii iyo madax adaygii Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda Etoobiya oo iyaduna qayb lixaad leh ka geysatay sidii mandaqada tan nabad loogu soo dabaali lahaa, isla markaana loo joojin lahaa colaadda Muuse uu hurinaayo. Iyaduna waxay dhaaf weyday vitogii ama diidmadii Muuse Biixi Cabdi. Cid kasta oo isku dayday in ay nabad ka hesho, Muuse ma soo dhoweynin, Muuse ma soo dhoweynin. Dowladda federaalka waxay soo dirtay odayaal dhaqan, intaasoo bilood bay fadhiyeen Hargeysa. Muuse waa qaabili waayey. Markii ugu dambaysayna waa ka diiday qorshihii nabadeynta ay wadeen. Marka Muuse wuxuu ahaa mar hore iyo mar dambeba dad nin ku dheeraad ah mandaqadda iyo degaanka, in la qabtana ay waajib tahay. Ilaahay subxana wa tacala waa noo fududeeyey, waa qabannay.
Waana iska saaray aanu wixii uu ka diiday beesha caalamkana annagaa ku khasabnay oo ka saaray deegaankayaga. Nabad baan lagu joogaa deegaankayaga maanta. Waxaan rabaa, insha Allahu tacala, haddii Ilahay ka dhigo, inaan halkan ka sheego dhibaato weyn baa ka dhacday deegaanka kan. Dhibaatadaasi waxay isugu jirtaa dhibaatooyin soo socdeen 15 sannadood iyo kuwo bilaabmay 9 bilood ka hor. 15 sano ka hor, Muuse Biixi maleeshiyaadka Somaliland waxay duulaan qaawan ku soo qaadeen deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, isla markaana qaybo ka mida waxay kula wareegeen awood ciidan bay kula wareegeen, iyagoo aan haysan haba yaraatay ogolaashaha dadka deegaanka ah ama rabitaankooda aan ku joogin. Ciidamadaas meesha lagu soo ururiyey ee maleeshiyaadkaasi waxay ka geysteen deegaanadii ay joogeen tacadiyo fara badan, caburin, dil, dhac isdaba joog ah, taasoo dadkii deegaanka ku abuurtay ama gelisay xaalad hubanti la'aan ah noloshooda iyo amnigoodaba. Waxay sababtay dad fara badan oo waxgarad ah, aqoon-yahan ah, inay iskaga haajiraan ama ay ka tagaan deegaanadii ay u dhasheen, iyaga oo door biday inay meel kale ku noolaadaan. Sababtuna waxay ahayd tacadiyadii ay maleeshiyaadka Muuse Biixi ka geysanayeen. Waxaa lagu dilay in ka badan 100 qof oo madaxa loo soo duubtay. Ammaankii ay lahaayeen waa sugaynaana waxba waa kaga qaban kari waayeen. Waxaa caddaatay Muuse Biixi inuu yahay iyo maleeshiyaadkiisu kuwa dilalka geysanayay. Sidaa daraaddeed Muuse Biixi waxa uu qirtay in uu garanayo 42 qof oo lagu dilay Laascaanood ciddii dishay. Maalinta uu miidiyaha ka sheegayo inuu intaa qiran yahay ka horow, Muuse lagama maqal qofkaa ciddaasaa dishay. Eheladii umuu sheegin, shacabkii deegaanka umuu sheegin, waxgaradkii umuu sheegin. Wuu qarinayay Muuse intii hore oo dhan. Muuse hadduu 42-kaa ciddii dishay qirtay, annaguna waxaanu caddaynaynaa in inta kale iyo 42-kaba isagu uu dilay. Waayo, haddii aanu isagu ku lug lahayn, maalintii dilku dhacay buu sheegi lahaa oo odhan lahaa marxuumkaas waxaa dilay ciddaa iyo ciddaa, tallaabaana laga qaadaya. May dhicin. Taas waxay ku tusinaysaa in Muuse iyo maleeshiyaadkiisu mar hore iyo mar dambeba ay qayb ka ahaayeen dilalkii qorshaysan ee Laascaanood ka dhici jiray. Tacadiyada Muuse oo maleeshiyaadka Somaliland deegaanka ka geysteen waxaa ka mid ah, markii dadku ay u adkaysan kari waayeen dhibaatadii lagu hayay, waxaa bilaabmay kacdoon shacab oo la magac baxay kacdoonkii buluugga ahaa. Muuse dadkaas doonaya inay dareenkooda cabiraan wuxuu kala hortegey rasaas nool nool buu kala hortegey, isagoo aan u aabba yeelaynin qof weyn iyo qof yar, ciroole iyo caruur, rag iyo dumar, isagoon u aabba yeelaynin. Xasuuq ba'an buu geystay, dadkiina dhibaato aan ka soo waaqsan karin ama aan la ilaawi doonin buu u geystay Muuse Biixi. Kacdoonkaa buluugga ahi wuxuu dhalay in dadka deegaanku ay isu yimaadaan oo fadhiistaan oo ay shiraan. Muuse markii shirku dhammaaday ee go'aamadii lagu dhawaaqi lahaa buu habeen barmadow weerar ku soo qaaday 6dii February magaaladii iyo waxgaradkii joogay iyo garaadadii iyo salaadiintii joogay. Muuse dagaalkaas wuxuu qorshihiisu ahaa inuu ku soo laayo oo man ku soo qaqabto dadka shirkaa ka qayb galay oo ismada ugu horeeyaan. Ilaahay fadligiisa, dadka shacabka ahi Muuse way ogaayeen dhagartiisa, way iska difaaceen. Waxaa halkaa ka bilaabmay dagaalka aad aragteen ama aad ka warhaysaan ee muddada 8da bilooda ka soconaya magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Dagaalkaasi dagaal noocee buu ahaa? Dagaalkaasi waxaa dagaal hal dhinac ka soconaya oo Muuse weerar yahay, oo Muuse nabaddii diiday, oo uu Muuse wadahadalkii diiday, oo uu Muuse wax wanaaga oo kasta ka raadgatay. Wuxuu geystay duqayn, wuxuu geystay barakicin, wuxuu geystay dil aan loo aabayeelayn oo haldoorkii deegaanka intaasoo qof oo ka mid ah uu ku dilay iyagoo gogashooda jiifa. Macna ma samaynayso Muuse intuu qof dilo isagoo ka tacsiyeeyey haddana. Waad wada ogeydeen Abwaan Jaamac Kediye oo ahaa abwaan weyn oo Soomaaliyeed, Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisa madfac ku dilay. Isla mar ahaantaana Muuse wuxuu yidhi iyo maleeshiyaadkiisu waanu ka xunnahay dilkaa loo geystay, isagoo meelo kale u saaranaya dilka in laga geystay.